Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoominayay kulanka khamiislaha ah ee golaha wasiirada oo looga hadlaya arrimaha ay ka mid ahaayeen amniga dalka, higsiga dhaqaalaha, sharciga hantidhowrka, siyaasadda kormeerka iyo qiimeynta iyo soo nooleynta barnaamijka wacyigelinta bulshada. Ugu horeyn waxaa warbixin looga dhageystay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo golaha soo hordhigay warbixin la xiriirta halka uu marayo baaritaankii weerarkii dhowaan lagu qaaday wasaaradaha arrimaha gudaha iyo tan amniga oo khasaaro badan uu ka dhashay. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay golaha inay weli wadaan baaritaano la xiriiro arrinkaasi. Geesa kale waxaa kulanka looga hadlayay higsiga dhaqaalaha dalka, qorshe horyaallo dalka marka la gaaro sannadda 2040-ka, waxaana warbixintaasi la xiriirta looga dhageystay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka. Arrimaha kale ee kulanka maanta la iskula jexjeexay ayaa waxaa ka mid ahaa sharciga hantidhowrka, siyaasadda kormeerka, qiimeynta iyo soo nooleynta barnaamijka wacyigelinta. Markii uu soo gabagaboobay kulanka ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyey waxyaabihii kulanka looga hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Aadan Isaaq Yarow.
Warbixin guud laga dhageystay warbixinta amniga wasiirka wasaaradda amniga oo ka warbixisay xaaladda amniga guud ahaan dalka meesha uu marayo iyo gaar ahaan qaraxii ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga oo ay warbixin guud siiyeen golaha wasiirada ee maanta ka soo qayb galay kulankaasi. Waxa ay warbixin faahfaahsan ay ka bixiyeen halka uu marayo baaritaankii lagu hayay qaraxaasi, siduu u dhacay iyo sidii waxyaabo badan oo baaritaan guud ay ka waday wasaaradda amniga oo ilaa iyo weli riboodka laga sugayo. Dhanka kaleeto, barnaamijka wacyigelinta guud ama wacyigelinta qaranka, siyaasadda wacyigelinta qaranka oo warbixin ka bixiyeen wasaaradda warfaafinta, taasna kolley meeshay ku jirtay tubta arrimaha bulshada. Sidoo kaleeto waxaa laga hadlay tubta arrimaha dhaqaalaha oo kobaca dhaqaalaha uu sameeyey iyo maaliyadda dalka sidii u horumartay iyo meesha ay marayso warbixin guud laga dhageystay. Sidoo kaleeto waxaa wasaaradda qorsheynta ay soo bandhigtay qorshaha 20-ka sano ee soo socdo 2040-ka ay soo bandhigtay sidii wax u rabto iyo dalkan meeshii lagu hagi lahaa iyo siyaasaddiisa halkii lagu jihayn lahaa. Wasaaradda maaliyadda oo ay soo bandhigtay sharciga hantidhowrka guud oo sidii hantidhowrka qaranka uu ku heli lahaa sharciyad iyo wax allaale waxa u baahnaa loogu dhammaystiri lahaa. Waxa uu maray maanta qaybintii koowaad ayuu maray, golaha wasiiradana loo qaybiyey. Taasina waxay ka mid ahayd mid ka mid ah ajandayaashii shirkii maanta golaha wasiirada. Ajandaha ugu dambeeyo siyaasadda kormeerka iyo qiimeynta oo ay soo gudbisay wasaaradda qorsheynta oo maanta la ansixiyey. Siyaasaddaasi shacabka Soomaaliyeed waxay u baahnaayeen kambaniyada iyo hay'adaha dalkan ka howlgala wax badan bay qabtaan, la shaqayn iyo dabagal laguma samayn jirin. Waagii hore markay halkan yimaadaan hay'adaha dawliga ama kuwa maxalliga ahba halkan jooga badanaa waxay ku shaqayn jireen siyaasadda dalka donorska ama waddanka markaasi fangareeya. Maanta golaha wasiiradu wuxuu ansixiyey siyaasad qaran oo kormeerka iyo qiimeynta oo lagula xisaabtami doono hay'ad walba wixii ay soo qaaday.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Galmudug TV.